Umal baan iska dayac iyo dayacdii waa qabnaa, idina nooma timaada, ifta halka nooguma timaada. Inaan kastaan nahay shaqaalaha dowladda oo ninkayga askari yahay.
Subaxnimadii saaka ay ahayd markii telefishinka caalamiga ee RTN uu kuurgalay dadyo danyara, kuwaasi oo ku dhaqan koonfurta gobolka Sanaag, waxaana ay baaq u direen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hay-adaha samafalka. Dadyowgan ayaa sheegay inaan dhankooda haba yaraatee soo gaadhin gurmadka ay hay-adaha khayriga ay ka wadaan gobolka Sanaag, waxaana xusid mudan in deegaanadani ay ahaayeen deegaanadii laga doortay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee haatan talada dalka haya.
Joognaayo maxay ahaytoy wax alla wax maxay ahaytoy wax tar ahoo maxay ahaytoy aanu oo shaqo ahoo meel naga soo gala iyo shaqo aanu ku jiraa midna ma jirto. Maxay dadkii xooluhu ka baxeena waanu nahay oo maxay bukaano waa jiraa, baahiyana waa jirtaa, shaqana meel la kagama tirsan.
Dowladdan dadka baahanaa ah u ah aabbaha qaabilsanna aad inay noogu soo baxdo oo wax kaalinteediina ay u bannaan tahay oo aanu doonayno inay kaalinteeda ka soo baxdo dowladdu.
Yar waan iskana odagayga waa askari, dabeedna waxa inuu qaato kiradaan ku bixina, waxaana ka kaseeyeen ciyaalka dharkooda, maxay tahay raashinka. Umal baan iska dayac iyo dayacdii waa qabnaa, idina nooma timaada, ifta halka nooguma timaada. Inaan kastaan nahay shaqaalaha dowladda oo ninkayga askari yahay, inay dowladda noo soo gurmato oo na caawinto oo aan caruurtiisi jeebka waxba aan ugu hayn uga soo saaray.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka RTN, Ceergaabo.